Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dib ugu soo laabtay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo socdaal ku marayay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib, shir jaraa'id uu warbaahintu u qabtay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada kaga bixiyey socdaalka uu ku tegay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub.
Safaraan ku maqnaa wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tar ahaan aada uma badnayn, laakiin adiga wafti oo aniga oo wafdi xildhibaanada baarlamaanka mathalayo anagoo ah safaraan ku maqnay 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurub aan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabada nagu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnay runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan uu furmi doono kalfadhiga Golaha Shacabka.
Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan u malaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnayn dalka, dalkii dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunya wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnayn maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.